Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa jamhaddii SNM oo qorshihii ugu dambeeyey oo ay Laascaana kusii joogi kadho xalay iyo habeen hore dejisay. Qorshahaas oo ah qorshe la isugu dirayo laba beelood oo Dhulbahanta ka mid ah, kadibna lagu joogayo AMISOM ahaan iyo Dhulbahanta ayaga la kala cesho. Qorshahaasay dejiyeen. Wax Ayuub og yahayna balaa og. Halkaan aan kasii daynaya galabta, waa idiin faahfaahinaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo gooni istaagga Puntland isagoo cayilinaya u saaray guddi laba darajo kala haysta, guddi laba darajo kala haysta, dabaqad sare iyo dabaqad kore. Guddigaas oo guddigii gaashaanka u daruuri lahaa qodobo ayagoo cuskanaya. Waa idin faahfaahinaya qaabka u shaqageli doonaan guddigaasna, waa dul istaagaya ayagana. Aan ku hormaro gobolka Sool. Laydinkaga sheekayn mayo, halgan baa ka socday. Qabiilkii deganaa baa israacay, qabiiladii deganaa baa israacay. SNM ama jabhadda argagixisada ahayd waa quusata. Habeen hore gurigii Morgan, meesha madaxtooyada u ah, ayaa waxaa laga soo jeedshay fikrad aada cajaa'ib u ah oo rag badan isugu tagay. Ina Kaahin hadday noqoto, baalka hadday noqoto, godhabadii oo meesha lasoo fariisiyey, waa la shiray. Waxaa la yidhi laba reer baa la rabaa in madaxa laisu geliyo. Labadaa reer waa Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan. Xaggee loo maraa marka? Qorshihii baa la dejiyey, waa la balangareeyey. Waa dhaweed waa xasuusataan qaadwale, niman qaadwalaa oo loo xiray qaadkii Sool degi jiray, inta wiilal loo xiray Isaaqa, in Jaamac Siyaadkii Laascaanood ay diideen oo eelaboorka sidii u xaniban yahay. Nimankii Jaamac Siyaad qaadwalaasha ina Jabuuti oo ka mid ahaa waa kuwa Gambaro ka xaarxaartay eelaboor aan Somaliland aysa xukumin oo 200 oo ciidanana geystay. Haddii ala kuray meeshoodina xaarxaartay, ilaa 300 oo ciidana geystay, hub fiicanna geystay, meel la xaarxaartay, diyaaraddii bay kala degaan Somaliland ayadoo ka madax banaan. Waa Gambaro, waa magaalada dhinaceeda wey, waa ku dhegan tahay. Waxaa la yidhi marka maxaa qaadkii marka Isaaqa loo xiray Laascaano ka degi waayey? Halkaa midka idinkaga muuqda maartan oo berida weyn, godhob cayileen baa la keenay, godhob cusub oo cayilan wey. Anaa idin sheegay, godhobkan waa godhob ina aqoon oo idinku cusub yahay, waa godhob cayilan wey. Ninkaasaa la keenay. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Siciid Aw Cali baa la yihahdaa. Waa Waariyahan, waa Naaleeye Axmed, waa jifida Axmed Karaash. Wuxuu qaadkii Isaaqa loo xiray ayuu tunka ku qaaday. Markuu Laascaana ka dejin waayey, Taleex buu ka dejiyey asagoo shaati Ugaaryahan u xiray. Juba waa laga aamusay, Dhulbahantana waa ka aamusay, Jaamac Siyaad waa ka aamusay. Jaamac Siyaad waa kuwa eelaboorkoodaas xaarxaartay Gambaro oo qaad kala degay. Xalaa loo yeeray marka. Qaab Jaamac Siyaad ay isku dili karaan iyo Ugaaryahan waa qaadkaana li qaabka naga gadmaya. Marka wax naga gadmayo oo ashdanti noqonaya ama haddii alla ku raya shil noqon kara waa in la sameeyaa. Maxay tahay? Dagaal qaadwalaan sameeyana. Haye, godhabkaan dabada buuran baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi 200, 300 ciidan gaarayo Jaamac Siyaada meesha jooga, 30 wiil baa u diraysaa, 30 wiil oo Ugaaryahana u diraysaa. Waxaad ku odhanaysaa eelaboorka diyaarad baa anaguna kala soo degaynaa, taraan ku yeelanaynaa, haddii kale waxba ka degi mayaan, eelaboorka bay xirayaan, waxba ka degi mayaan bay dhahayaan. Maxaa dhacaya kabacdina? Muusa soo jeedinaya, ina Kaahin baa soo jeedinaya. Kabacdi maxaa dhacayaa? Li laba 300-dan boqol ee Jaamac Siyaada meesha fadhidahay, markii la yidhaha diyaaraddiinu degi mayso, 30-kan qof oo haddii alla u yimid oo eelaboorka waxba ka degi mayaan, bay baas ku harqaamayaan, baas bay ku harqaamayaan. Halkaa maxaa ka dhacaya? Jaamac Siyaad baa waxay laayeen Ugaaryahan. Markaasaan soo kala baxaynaa annagoo afka ka afrunayna, waxaan dhahaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha isdilay, walaalaheen baa islaayey, ciidankaa la soo qaadaya, labada beelood baa lakala dhex dhigaya. War kala jooga walaalayaal, dowladda amarkeeda qaata, Somaliland baa nabadaynaysa. Ma garanaysaa? Isimadaa naga soo horjeeda iyo shacabkaan qaylinayana markay arkaan dadkii oo islaynaya, war kala qabtooy, war yaa muslima bilaabanaysa. Meesha hadda laka leeyahay Isaaqow baxa, waxaa bilaabanaya war talkayo Dhulbahanta kala qabta, war Dhulbahanta kala qabta, fil ah baa bilaabanaya. Halkaas bayna ku degaysaa xiisadan sadex hoosta laga xariiqa. Hadda rag wax sheegayaan ma nihin annagu ye, xogta waa nala soo dusiyey. Xogta godhabadu qayb damiirklaa jira, godhabada meesha joogaahay rag godhamooda aha, qaybo damiirklaa jiro, xogta noo soo dusiya.
Xogtii waanu helnay, dadkiina waa u sheegnay intay khusaysay, intaysa khusayn ama saamaynta kulana haddaan u sheegayna, bulshadaan gaarsiinayna, dadweynahaan gaarsiinayna, halgamaa kasta meel kastoo joogaan gaarsiinayna. Ugaaryahan baan la hadlayaa. Ugaaryahanow, godhobkaa maarata naasaha weyle fariisiya meel. Godhobkaa waa godhob cusub, waa godhob carcartiisa qaba. Meelahaas hay-adaha buskudiiqu wareejin jiray, shaati ka weyn bay Isaaq u xireen. Haddeer wuu la yaaban yahay waxaanba, waana ka indhalaayahay waxa gobol ka dhacaya. Ina koore baa haddaha dabadiisa ka hadla, indho indho baa daha dabadiisa ka hadla. Ayagoo awal qaylin jiray, gagagagagaga, xaggee ka dhacday, annagaa Dhulbahantaa nimankii dhihi jiray baa aamusay. Sababtaa way xiiqeen, way daaleen, way yaxyaxeen, dhogortii baa ka dhacday, inaysan sharaf lahayn bay ogaadeen. Kani marka waa laxdhikun abaarimoog. Sideeda qof buuran nasab maaha, ogaada. Qof buuran haddaa aragtaan xariif maaha. Reexa markaa dhaha mama reexa mara wey. Nin qof buuran xariif maaha, caqliga futada laga geliya dadka buurbuuran. Weligiin ma aragtay qof buuran taariikh ku suntan ama waxtar ku suntan? Arki maysi. Qof buuran aqli male, sabab jiilaalka iyo hoog iyo baa iyo waxaa Dhulbahanta xorayn u dagaalamaya. Saasuu cayili lahaa hadduu nin ragaya. Nin raga miyaa saa u cayila? Uma cayilo. Nin raga wacyiga jira markaas buu la dareen yahay. Haddii dadku weyd noqdo, weyd buu noqdaa. Haddii waddanka jiilaal ka jiro, ninka ragga waa catooba. Haddii rafaad rafaadku dareemayaan. Laakiin haddaa aragtid abaar iyo aaranba wax naasa waaweyn oo buurbuuran haddaa aragtid, ha ka sugin aqli badan, aqli badan. Buurnaanta waa midda dani halkaa dhigtay wey. Marka godhobkaas ugaaryahanow qabta. Haddaa asaga qaban weydaan, godhob khayr ma lehe. Wiilasha uu diri doono la hadla, kor iyo hoos oo la hadla. Colaad Dhulbahanta maanta no, colaad Isaaq yes. Intaasaa noo qoran. Intaas waa la fahantay ma maynaya. Mishinkaas waa fashilan yahay. Dib ugu laabta gurigii Morgan ku laabto, wax kale soo waarida, kaasi socon mayo. Ogaaryahan iyo Jaamac Siyaadna cidna qor iskugu dhiibays maanta. Hal hadaf bay leeyihiin, hadafkooduna waa huunoo dhaqaaqda, waa dabacayuun oo gurigiisa ku laabta wey, dabacayuun oo gurigiisa ku laabta wey. Go back to home. Halkaasaan kaga gudbaya qodobkaas. Ilah Allahuma mustacaan. Waa iga haysaan. Qofkaa buura waxaa dhalay nin qaaliya dhalay baa, nin qaaliya saan taarikhda ku hayo, nin qaaliya dhalay baa liyi Siciid oo Xasan la yihahdo, Siciid oo Cabdi, nin qaali u ahaa baa liyi, Lascaan abaal ku leh. Laakiin man hadda mas ma dhalo, soo moga masku mas ma dhalo, abur buu dhalaa. Waxaa barida weyn buu dhalaa, waxaa barida weyn. Naclatallahi calayk, naclatallahi calayk. Waxaan kaloo rabaa godhab oo dhan fariin baan ugudbinaya. Godhab oo dhan fariintaan ugudbinaya waxaa weeye, tusaalaan siinaya, tusaale waa tusaalaynaya. Godhabada ku wardiya Somaliland, Somalilandow, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab. Ilma akhriyaalow, meel kastoo aad godhab ku aragtay fariinteeda gaarsii. Su'aal baan qabaa, godhabada keliya u qabaa, godhabada keliya u qabaa su'aashaas. Doraatii ka horreysay Etoobiya waxay siisay Somaliland scholarship. Scholarshipkaasi 100 arday buu ahaa, 100 arday. Somaliland ama Isaaq 100kii arday waa qaybi. Dhegaysta, yaa igu beenin kara maanta? Yaa igu beenin kara? 100kii waa la qaybiyey. Maroodi Jeex meel la yidhaahdo, waa Hargeysaan umaynaya ku dhaca, yaa balbalo magaca ola baxay, isqambuus intay dhisaan yaa magac bilaa u bixiyey. Maroodi Jeex bay dheheen, 46 arday baa la siiyey. Maroodi Jeex 40, waa Hargeysa, 46 arday baa la siiyey. Tog Dheer waa Burcee, 22 baa la siiyey. Saaxil waa tuulada xeebta ku taallay oo laga dhigay gobol, waxaa la siiyey 14 arday baa la siiyey. Sanaag waa Ceeri Gaabo, intii ayagu ka degan yihiin, 8 bay dheheen. Gabiley waa Samaroontii, 4 baa la siiyey. Daadmadheedh, war Daadmadheedh maxay tahay? Waa tog magacii, tog bay xataa ku qoranayaan, tog bay gobol ahaan u qoranayaan. Daadmadheedh bay dheheen, 2 arday. Awdal 2 arday. Baran waa magaalada Baran ahayd oo Warsangeligu lahaa, hal arday. Gobolkii Soolla hal arday. War maya godhobadii, godhobada ku qanacsan kastuumada ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow, Hal arday iyo gobolka Sool isukay qabadsiiye. Somaliland, Somaliland, nacalatallaahi calayk yaa barya weyn. Intaa su-aasha iga gaarsiiya, bal noo weydiiya matalaada ay leeyihiin, noo weydiiya. Muxuu ku matali karaa nin majin qaada loog yaana ku shaqeeyo halkaa inta loo dhiga lee qayi qayi la leeyahay, oo ay og yihiin majintaas inuu ku shaqeynayo, maalintay majintaa ka gooyaan oo ka tegayo, ay og yihiin, aan damiir lahayn. Sidaas weeye. Warqadaasi waa official. Waxaad ka helaysaa hadda aniga been u qabtid beeshka Jamhuuriyadda Isaaqland ka raadi, waa gobolka Sool hal. Naclatallaahi calayk. Taasi waa halkaas. Halkaasaan kaga gudbaya gobolka Sool. Waxaan guda gelayaa Puntland iyo gooni istaageedii oo guddi lagu dhawaaqay. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Guddi ayaa la magacaabay maanta. Madaxweynaha dikreta soo saaray, madaxweynaha Deni Qurux. Deni wuxuu ku talagalay, warqadda raafaayo, Deni wuxuu ku talagalay ujeedka gooni istaagan iyo haddii alla ku roy keligii noolaashahan banaanka laga marayo qoladan, haddii alla ku roo yahay, qowlaysatada ah ee Xamar fadhida, inuu u rag badiyo oo khubarada u badiyo oo uu rag soo arka waxaan xaqiiqada ka jidha uu inta diro ay bulshada ku qanciyaan inay banaankooda taagnaadaan. Waxa uu diray guddi marka koowaad ka kooban 13 xubnood. Guddigaasi waa heer dabaqada koowaad, waa guddiga guurguurayo hadda meel fadhiisanaya. Wuxuu ka daba diray hayana guddi ka kooban sagaal qof oo ayaguna ah guddi ka hadlaya 13-kaa qof ay talada kula soo laabanayaan, talada ay kula soo laabanayaan oo ay la tashanayaan. Guddigaas dee hadda in akriyo macna kuma jiro. 13 iyo 9 qof weeye, waa raggaa wada garanaysaan. Kor waxaa u ah marka meesha u horeysa waxaa guddoomiye ah Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan baa ah, haddii ala ku rooyahay. Cabdi Faarax Seed Juxana waa ku-xigeen. Abshir Garaad, Saadiq Abshir Garaad baa ku xiga. Adiga rag badan, wasiire iyo xildhibaano isugu jira weye, miidii Puntland u badan. Guddiga hoosena sidoo kale musharaxiin, haddii ala ku rooyahay, rag waaweyn, cuqaal bay isugu jiraan, wasiire isugu jiraan, haddii ala reer Puntland oo dhan ka kooban. Guddigaa marka maxaa loo sameeyey? Dadku waxay isweydiinayaan, dad badan waxaa arkay maanta isoo weydiinaya, war sootaan goosanay, muxuu yahay guddigan? Guddigaani bulshada ayay usoo bandhigi doonaan xaqiiqada dhabtaa ee jirta. Guddigaani waxay dastuurkan iyo arrimahan la hortegi doonaan, waa wada xaajood. Guddigan qoladii qowlaysatada xXamar joogtay waxay dhihi doonaan sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baan u baahannahay in wax loo qoro ama wax loo qaybsado ee raalliba ka tihi. Hawiye yaan ummadda kale maxaa loo aadaya? Hawiye sidaan iyo sidaan iyo sidaan baan haddaan ree hebel lahay in wax loo qaybsado ama wax loo wada cuno ama loo noolaado aan ku macnaha aan qabnaaye, ma nala qabtaanoo ma saxiixdeen? Mayay dhahayaan. Sababtaa dan uma aha, waxaan dan uma aha. Maxaan dan u ahayn marka? Waxaan dan u ahayn khayraad ka yimaada in la wada qaybsado. Waxaan dan u ahayn awood dalku inay noqoto federalism. Waxaan dan u ahayn dalku in waxna la wada leeyahay, wax kala leeyahay. Sababtaa waxay rabaan ayagu Xamar bay dalka hayaan, caqliyadda ku jidhaana waa dadna waa Hawiye, dalna waa Koonfur. Intaas weeye Xamar waxa yaalla. Nimankaana maxaa u yaalla? Dalweyne la yihahda Puntland baan leenahay, waa isku filannahay, sidaan ma u wada noolaanaa mise banaankan kala marnaa? Dani baa uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinaya wax kale maaha, taageeraan taageersanaya maaha habaarqabaha buuran, laakiin talada inuu bulshada dhex dhigay oo hadday aqoonto cuqaashii iyo waxgaradkii u dhiibay oo yiri iiku soo arka, waa ku qancayna haddaan reer Puntland. Haddaan afka intaan guddigan sideedda, sagaalka iyo 13-ka waxa ay soo go-aamiyaan waa kaba dhibcaan, waa wax, waa kaba dhibcaan, waa Puntland oo hadashay wey, taa waa ku raacsanna. Laakiin anigu maxaan diidanaa? Qaadkii baa 2 door laga goostay, inyo waa goosanay. Wiilkayga meel la geen waaye, inyo waa goostay. Caqliyad ku kooban Dani keliya oo dikreeta ah, sidii agaasimo magacaabayo ama wasiir magacaabayo, in Soomaaliya looga go'a ma doonayn, in keli loo noolaado kuma doonayn. Laakiin keli waxaan ku dooni karaa markii intaani soo go'aamiso, xaqiiqada jirtana soo taabato, bulshadana kula soo laabato. Xamar waxaa yaalla, caqliga yaalla in intaan 20-kaa nin, 30-kaa nin ay soo arkaan, raalli baan kuna. Hadday dhahaan ayagaa saxan, waa raalli baan kuna. Hadday dhahaan haddii ala ku rayaa waa naga khaldan yihiin, banaan baan ka maraynaan, raalli baan kuna. Waa media Puntland.
Reer Puntland, dhegaysta. Deni haddaanu ka dhex arkaynay, Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan oo laba tugo qaadwalayaala, haddaanu is aragooda u arkaynay, maanta waa ka bedelanta. Aqli saliimu Deni maanta la yimid. 30 xubnood dad ku dhow meeshaa keena, saddex saddex 22 xubnood buu keena. 22-ka waa wasiir, agaas, rag dee khubraa siyaasiyiina. Waxay soo go'aamiyaan baan ku go'ayna. Aniguse waa ogay, haddaan idiin sheegaya, Danina arrintaa wax kale uma samayn. Waxa uu sameeyey inuu ku qanciyo ummadda reer Puntland, ku qanciyo war wixii waana le arka, wayna noqonaysaa, sababtoo ah caqliga yaalla Xamar waxa weeye dalkuna waa koonfur, dadkuna waa Hawiya taalla. Habartii liyo gusaska qaybi baa Xamar fadhida. Xasan waa habartii liyo gusaska qaybi. Qodob kasta ay oola tagaan nimankaani, qodob kasta ay oola tagaan hirgelin mayo. Saas u fiirinayaan, kana naguma fiicna, saas u fiirinaya, kana naguma fiicna, kana anagu nagu fiican yahi, kana anagu. Aakhirka maxaa soo baxaya? Halkaa xabaana dhex yaalla, inta kalena xagga dhigato. Waan soo dhaweynayaa guddigaas, waan soo dhaweynayaa in fallaar la iskaga qabto mooryaanta Xamar joogta ee aqligoodu yahay dadna waa Hawiye, dalna waa koonfur. No baan leenaha. Anigu waxaan taagnahay dal waa dalka Soomaaliya, dadna waa dadka Soomaaliyeed. No ree hebel, no ree hebel inaad ka dhigataan dowladnimadii digsi idinku aa wax korsataan, taa idinka yeeli mayno. Horaan usoo diidnay dowladda Africa ugu xoogga weyneyd, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka diiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ban Xasan oo futadiis AMISOM ilaaliso aana ka yeelin. Hawiye fariinteeda gaarsiiye, bini aadamka kalena gaarsiiye, si fiican ay dhegeysta. Hawiye, Maxamed Siyaad Barre oo aniga ila dhashay, Maxamed Siyaad Barre aniga ila dhashay, dalna ugu xoog weynaa, dadna ugu xoog weynaa, waxaan ka diiday waa anigoo ah de ina hebel kaa yeeli mayo adoo futadaada ay AMISOM ilaaliso, dal iyo dad iyo diin xora aadan haysan kaa yeeli mayo. Run maskoo nimaana banaanka aan kala marno. Nin quwaa helay, nin qaloon helay, arla waa quude, ha la wada qarafsado. Sida daanyeerada ha loo noolaado, sida dadkii loo noolaado waa diideene, sida daanyeerka ha loo noolaado. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.